Ogeysiis: Nidaamka bixinta baasaboorrada diblumaasiga iyo shaqaalaha. 1. Sida uu qabo Sharciga Socdaalka Soomaaliya, qodobkiisa 42aad, baasaboorka diblumaasiga waxaa qaadan kara Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xaasaskooda, carruurtooda iyo dhammaan xildhibaanadii hore, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Wasiirada, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Guddoomiyaha Maxkamadda Dastuuriga ah, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Garyaqaanka Guud ee Dowladda, diblumaasiyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dibadda ka howlgala, Jenaraalada, Saraakiisha Ciidamada Qalabka Sida, Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ku-xigeenadooda, Guddoomiyeyaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedyada iyo ku-xigeenadooda, iyo mas'uulkii kale ee uu garto Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2. Baasaboorka shaqaalaha (Service Passport) waxaa qaadan kara shaqaalaha dowladda marka oggolaansho laga helo hay'adda ay khuseyso.